Puntland Majeerteen iyagu maxay rabaan? Kuwan Isaaqna maxay rabaan? Haddaan kuwan Puntland ku horreeyo, Puntland waxay rabaan: adigu anigaa madaxweyne noqonaye, adigu madaxweyne ha noqon oo Soomaaliya madaxweyne ha ka noqon. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya anigaa raadin karee, adigu ha raadin haddaad tahay reer SSC Khaatumo. Xildhibaanadaada anigaa kuu soo dooraye, adigu ha dooran. Kuwa aqalka sare kaaga qaybgelaya anigaa kuu soo dooraye, adigu ha soo dooran. Horta waxay rabaan waa intaa ay rabaan, weligoodna ay nagu haysteen, haddana ay nagu haystaan waa inta. Waa adigu han ha yeelan, anigaa han yeelanaya, aniga unbaa wax dooni kara, adigu ha dooni. Adigu maamul goboleed ha samaysan, anigu maamul goboleedka kaygu anna waan rabaa kaygaan samaysanaya. Horta Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ama siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan waxay rabaan waa intaa. Intaas innaga maxaa dano inoogu jirta? Intuba innaga lid bay inagu yihiin, waxay inagu yihiin jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo intaasiba wax dan ah inoogu jirtaa ma jirto. Iidoorkuna waxay rabaan Soomaali baan ka go'ayaa ee ila go'. Daarood baan shalay diiday inuu xukumee, anigu aan ku xukumo. Waad aragtay, xitaa waxaan kuu sheegayaa berigii dhaweyde ay Sool haysteen ee dhowr iyo toban dee inaga waxba may haysteen, niman Dhulbahanta ah oo in Cabaash ka mid yahay waa keenay. Waxba annaga Isaaq horeyna nooma qabsan, haddana nooma qabsan karaane. Berigaas bay jaanis haysteen, yacni ma yaqaanaan xitaa sida dadka macnihii ma garanaysaa loo soo dhawaysto ama wax looga raadiyo. Beesha Habar Jecle la yidhaahdo hal degmo oo Soomaaliya ah oo u madax bannaan ma leh. Beesha hadda la yidhaahdo degmada Caynaba waa Dhulbahantaa la dega, oo Ceegaag iyo Horfadhi iyo magaalooyin badan oo Dhulbahantaa baa hoos yimaada. Hal degmo ma leh, bariga Burcay degaan. Maamulkoodii beesha aad arkayso baa Dhulbahante iyo Harti Warsangeli oo laysku daray oo aad aragtay oo Harti Waqooyi la yidhaahdo ayaa ka wasiira badnayd. Harti oo dhan saddex wasiiroo aan macno lahayn bay siiyeen. Ayaga beesha Habar Jeclo oo aan wax degmo lahayna ilaa shan lix wasiir bay ahayd. Yacni waxay ahayd yasid la yasayo, sababtoo ah meesha anigaa lahoo wax la wey anaa leh, marka waxba kuma wixii aan ku siiya qaado. Marka Isaaq isaga waa isfahansannahay, isaga cadowgiisu waa cadow guun ah oo fog oo raba inay macnihii qaab yacni ku jiro aynu isla fahmayno, aadna aanu fahmayno. Laakiin nimankan Majeerteen waxa ay rabaan ugu badan waa adigu han ha yeelanin, war adigu madaxweyne ha doonanin, war adigu ra'iisul wasaare ha doonanin, war adigu xildhibaanadaada aad dowladda federaalka ha kaaga qaybgelaya ha soo dooranin, aan Garowga ku doortay Laascanood yaan lagu dooranin, anigu aan wax kuu soo xulo, aniga ii daba soco, askari ii noqo, ii dagaalan. Hadda waxaa lai sheegaya buuraha Calmiskaad dadka ku dhintay 50%, wallahi maantadaasaa laii soo warramayay, boqolkiiba mar 30 40 inay reer Khaatumo SSC Khaatumo yihiin. Cid u ognay ma jirto, iyo cid hadal haysa iyo cid waxaynaysaa midna ma jirto. Wiilal badan oo galasiyaabaa ku dhintay, haddana abaalna looguma hayo, lagumana waxeeyano. Gaalkacyo 93 iyo 92-dii markii la qabsaday nimanka Hawiye ay qabsadeen Gaalkacyo, ciidankii Laascanood iyo Boocame iyo hawdka ka baxay ee SSC Khaatumo deegaankiisa ka baxay baa difaacay oo Habargidir dib ugu celiyey. Boosaaso 1993 iyo 1992 markii Xasan Daahir Aweys qabsaday ee Al-Itixaadku qabsaday, markay iska kicin kari waayeen, ciidankii ugu badnaayee u gurmaday ee ka soo kiciyey Al-Itixaadka ka difaacay reer SSC Khaatumay ahaayeen. Dowladda Puntland berigii Cabdilaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaayee Cabdiqaasim Salaad Xasan ku soo duulay ee la doonayey jaamacna jaamacii loo soo diray, la doonayay in la burburiyo, wiilal Dhulbaahanta oo aan weligood arag dhuuda iyo meelo fogfog baa halkaa ku dhintay. Anigaa kula hadlaya adeerkay ka mid ah. Kuwaasna waxay difaacayaan jiritaanka Puntland bay difaacayaan. Weligood baan dabadooda aan marada saarayn, haddana abaal iyo libna midna laguguma hayo.
Maamul baynu dhisannay. Maamulkeenna waxa diidan ee hor taagan ee ugu dhibaatada badan waa kuwa hartiga nala sheeganaya. Weliba hartiga kale maahe, waa bal hadda u fiirsan ninka Warsangeli. Hadda dagaalkii 2023-kii Harti waa inoo soo gurmadeen. Harti oo dhan waxaa ka dhintay, Harti oo dhan 72 qof baa ka dhintay. Meesha aniga 600, 500 iyo dheeraad iga dhintay haddaan nahay dadka deegaanka ah. Haddana weliba Hartiga Warsangeli baa dhimashada ugu badnayd. Hadda nin Warsangeli haddaa wada hadashaan, nin keliya Warsangeliyo kuumana sheeganayo ku oranaya dad baa iga kaa dhintay iyo waan ku difaacay iyo waxbaan ku taray iyo waxbaan kuu qabtay arki maysid. Kama jeerteen markiiba wuxuu la soo boodayaa waan ku difaacay iyo waan ku waxeeyey iyo war maalin baad ii timi, 10 maalmood baan anna ku imi oo aan dabadaada oo qaawan mara saarayay, waan ku difaacayay dalkaagii. Hal maalinoo 12 wiil kaa dhimatay, 12 wiil Majeerteen oo dhan waxaa ka dhintay 12 wiil dagaalkii 2023-kii ti ascaana soconaysa. Miyaa taadu ka qiimo badan tahay halka mar tobankii jeer dambe arki maysid? Nimankaa waxaan anagu maamulka SSC Khaatumo iyo dhalinyarada kula taliyana, maamulka SSC xuduudiisa xagga Garowe waa Yoocada weeye, Buuro Wadan meel ka shishaysa weeye. In horta Yoocada lasoo xidho. Nimankaa aynu naan warwalaaleynu nahay, aynu isnabadgelino. Hadday nabadgelyo diidaanna dee caadi baynu isu naqaanaa, laakiin horta ba in xuduuddooda loo soo xidho. Annaga ninkii naga dheer ha naga soo boodo. Kuwan kale iyaga waaba cadow aan is ognahayba. Wallaahi waxaan ognahay 2 wiig ogo 3 wiig ka hor in Cirre iyo Deni ay ku wada shireen Dubay, laguna heshiiyey sidii maamulka SSC Khaatumo loo baabi'in lahaa ee loo curyaamin lahaa. Deniyo adna haddaan nahay xildhibaanada Isaaqe Xamar jooga ama la dooran doono ayaan kuu buruuf garaynayaa inay ku doortaan madaxweyne kaa dhigaan, adna Laascaanood gacanteeda ku soo celiyo SSC Khaatumo. Saasaa lagu heshiiyey. Hadhowna siyaasadda sidii aynu kala maamulan jirnay, idinkuna qaybta siyaasadda haysta, annaguna qaybta mashaariicda iyo Laascaanood aanu iyo dhulka aanu qabsanno, ugu yaraan aan qabsanno ilaa Yagoori iyo intaa anagu xogtaanu hayno, bal ilaa Yagoori ilaa Arcadde meelaha marba in yaraan sii durugno intii in macnihii hadda hawsheedu iyo abaabulkeedu ay socdaan, laakiin waa laga warhayaayo, warkaas waa la hayaa. Dowladda SSC Khaatumana way ka warhaysaa, mar horaa loo diyaar garoobay oo diyaar garowgeedii iyo hawsheedii waa socotaa. Xagganna waa ka socotaayo shalay waad arkayseen waxyaale garanaysaa Wajaale ka gudbeeyey iyo waa shaqooyinka ay Daniyo ku heshiiyeen weeye iyo Ciro. Marka ilma adeerayaal, dadka reer SSC ee qolkan dhegaysanaya, waxaan rabnaa hortaba inaad sheergaraysaan qolka oo qolalka ku sheergaraysaan si dadku ay u gaadhaan waxa aanu u sheegayno. Qof kastoo xog haya oo xog dheeraada hayana qolkaa soo fulo ha nala wadaago. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa wake up, wake up, in la kaco, indhaha la furo.
Marka cadowgaagu suu u badan yahay iyo suu xayreeto kugu soo wajahan yahay uguma wajahsanin. Gobonnimo waxa la yidhahda xagga dhig, xaraga dagaalan waxa la yidhahda xagga dhig. Waxa ina dilay waa waxaas. Ninkii ku yidhaahda garaad waa ina allaam kuu fiiqan tahay, waxbuu ka wadaa, muxuu ujeedu wadaa. Kii ku yidhaahda geesi baa tahay, ujeedu wataa, waa ii dagaalan, kaale aniga ii difaac. Dad baynu dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano ka badan baynu askar u ahayn dad oo difaacinay. Waxa abaalkeennina waynu aragnay in ilmahaagii yaraa tallaal loo diido, dhallaankaagii yaraa in la yidhahdo tallaalka u tegi maayo, in 29 magac lagu bixiyo baynu askarnimada ka helnay. Sidaynu hooyo kale u difaacaynay waa ogtihiin waxa aynu maanta ka helnay, waata halkaa ina dhigtay. War hooyo dambe ha difaacina, hooyadaa difaaco. War gabar dambe ha difaacina, gabadhaada difaaco. War soomaalinimo ha difaacina, adigu sharaftaada difaaco. Waxaan SSC ahayn dhuuntayana inoo marin.